Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan leeyahay caawayta ciid wanaagsan, ciid mubaarak ummadaha islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaali weyn meel ay joogto. Waxaan leeyahay ciid mubaarak dhammaan. Waxaan salaamayaa dhakhaatiirta Soomaaliyeed oo dhan, inta ururka caafimaadka meel kasta Soomaaliya ay joogto. Gaar ahaan waxaan sii salaamayaa dhakhaatiirta ay kala yihiin maaragtay Doctor Maglan oo caawa ila fadhiya, ciidda igala mid qaad igala qaadanaya. Waxaan salaamayaa Doctor Khaliif Jaamac Cabdille Mandela, waa salaamaya isagana, ciid wanaagsan baan leeyahay. Doctor Fujaan salaamaya, magaalada Muqdisho jooga, Doctor Dufle, Doctor Jaziira, Doctor Liiban iyo caruurtiisa iyo reerkiisa, kulli xaasaskooda iyo caruurahooda, dhakhaatiirta waa wada salaamaya, iyo Doctor Dhagacade, Doctor Liilan, Doctor kulli Hiirad, kulli waa wada salaamaya, iyo groupkaygii nursingka, group J, group I, agaasimahayagii nursingka Maxamed Cabdiraxmaan Strobto, dhammaan waa wada salaamaya meel ay joogaan ururka caafimaadka Soomaali weyn, ilaa Raas Gamboone, Raas Caseyr, ilaa Looyo Caddo, inta meel ay joogaanba waxaan leeyahay ciid wanaagsan ku ciida. Ilaahayna waxaan ka baryayaa ciidan ciideeda kala barwaaqo iyo bashbash meel aan joognaba dadka Soomaaliyeed iyo inta luqadda Soomaalida ku hadashaba inay helaan. Kusoo dhawaada daawadayaal barnaamijka daryeelka caafimaadka oo habeen kasta oo sabti ah aad saacadan oo kale aad ka daawataan stuudiyaha caalamiga ah Star TV, oo idiin daadihinayso anoo magacayga la yiraahdo Ismahaan Cabdiraxmaan Bootaan ama Ismahaan Indhaciiro. Caawana uu igu yahay marti Doctor Maglan Saalax Cabdallah. Doctor Maglan Saalax Cabdallah waqti hadda idinkugu horeysa maaha, markasta waa nagala qayb qaataa. Ilaahayna ha ka jaso siiyo. Dhakhtarku aada buu busy u yahay, shaqadiisuna ay u badan tahay, laakiin waxaasoo dhan wuxuu u kansalay ko sadaqada qaarkood oo la bixinayo, sadaqooyinkay ka mid tahay sadaqada maaragtay dhakhtarku halkan usoo fadhiistay oo dadka Soomaaliyeed inuu maaragtay wacyigeliyo xanuun kasta oo haya, isagoo ah general doctor ama cudurrada guud dhakhtar ah oo qofku jecel yahay maarata, qof walba wuxuu jecel yahay uu dhakhtarku soo weydiin karo. Baan idinka rajeynaya caawayto inaad su-aalaha si fiican oo qurux badan aada ugala qayb qaadataan. Dadka caawa habeenka wiig kasta oo sabti ahna dadka igala qayb qaata borogaraamka caafimaadka, borogaraamkaygana xiiseeya, waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kuwa ciid wanaagsan baan leeyahay. Ciidan ciideeda kalena Ilaahay cimri iyo caafimaad iyo barwaaqo ha isku keen gaarsiiyo. Caruuraha, hooyooyinka, aabbayaasha, dhammaan waa idin salaamayaa. Waxaan kasoo hadalnay wiigagii hore cuduro badan baynu kasoo hadalnay, dhiigkarkaynu kasoo hadalnay, beerka, caloosha, kaadi mareenka, keliyaha. Wiigii dhaweyto waxaynu ka hadalnay oo ugu dambeysay waxay ahayd qeybta maskaxday ahayd, neurologyga, neerfaha iyo spinalka, qeybta dhabarka. Marka intaynan cudurada u gelin, waxaan rabaa bal wacyigelin kooban yaraa in maaragtay hooyooyinka iyo caruurta, hooyooyinka inay isdaryeelaan, hooyooyinka inay cunto fiican oo maaragtay nafaqa leh ay qaataan. Hooyadu haddaysan cunto nafaqa la qaadan, ciyaalkii mana korin karto, reerkiina ma lagu aftargarayn karto. Marka qaboobihiina waa soo galay. Marka cunto badan oo fiican oo nafaqa leh, cunto badan waxba ma tareyso, laakiin wax nafaqa leh in la qaato, sida baradhada oo kale maaragtay iyo chickenka oo maaragtay maraq lagu sameeyo. Baradhada sideeda waaweyn intii la googooyo maaragtay maraq yaroo fiican loo sameeyo, ama intii la burburiyo hadhow caano dhey ah maaragtay baradhada lagu shubo, lafahana waxbay u tareysaa, caruurtana waa u fiican tahay, waalidkii familigana waa u fiican tahay. Cuntadana markasta hala kala bedelo, yaan markasta aan la cunin bariis, yaan markasta baasta la cunin. Waxaa jira cuntada maaragtay ah ironka, cuntada cunto keentaa jirta oo laga helo ironka, vitaminiska oo dhan fishka laga helaa, red meatka laga, hilibka guduudan baa laga helaa. Cunto badan oo waxaa jirta laga helo maaragtay nafaqooyinka iyo vitaminiska laga helo. Marka waxaan ka codsanayaa hooyooyinku inay u kala bebedelaan maaragtay guriga cuntada wiigii hal mar ama laba jeer maaragtay. Haddii hal mar wiigii baasto la cuno, maalinta kale fish ha la cuno, maalinta kale hilib maaragtay guduud aan aada loo bislaynin waa in la cuno, maalinta ku xigta waa in baradhadaas la kariyo iyo chickenka maraqaa leh. Waa caanahana habeenkii caruurta waa in la siiyo. Hooyaduna waa inay caanaha cabto, because hooyada afarta caruura jiidaysa oo iskuulka tegaysa oo ilmaha haysa, haddaysan wax cuninin waa dhimanaysaa oo lafihiibaa ku dhammaanaya, vitamin D-gaagibaa dhamaa dhacaya, calciumkiibaa kaa dhammaanaya. Marka waxaan ka codsanayaa hooyadu nasashana inay qaadato.
Hooyadu nasasho fiicanna waa inay seexato, caruurtana waa inay nasasho fiican helaan. Iskuulkana markay ka yimaadaan waa inay gacmaha iska dhaqaan. Markay iskuulka aadayaanna, markii xataa markii basaska la raaco, dadku raacaan, ama hooyada ha ahaato ama aabbaha raaco, guriga markii la yimaado waqti kasta basas la iska gacmaha la iska dhaqo. Intaas waxaa weeyaan wacyigelintii. Waxaana wiigii u dambeysay aynu ka hadalnay cudurada neurologiga, qeybta maskaxda. Marka dad badan oo teleefonna soo diray oo waqtigii ka dhammaaday baa jira. Waxaan jeclahay dadkaasna inaan la soo xiriiraan dhakhtarka oo su-aalaha markaas neurologiga iyo qeybta dhabarka iyo burada gasha maskaxda iyo buradu intay nooc u qaybsan maanta dhakhtarka inoo fadhiyo oo inoo sheegi doona. Marka haddii Ilaahay yiraahdo, fadlan si qurux badan uga soo qayb qaata. Dhakhtarkuna waqtigiisa qaaliga inuu idiin soo horay maaragtay, bal siduu Soomaalida u wacyigeliyo, talagelinna uu siiyo. Daawasho wanaagsan. Doctora, kusoo dhawow barnaamijka daryeelka caafimaadka.
Asalaamu calaykum Soomaali meelay joogtaba, ciid wanaagsan aan dhahaa kulli Soomaali Gudaha ku jiro iyo wixii banaanka jiray.
Waa sax. Waa sax.
Marka markii hore waxaan ka hadlnay maskaxda. Maskaxda mar labaadaan kusoo kooba say u shaqeyso. Maskaxda waxaa waaye saddex gobol bay u kala baxdaa. Mid waxaa waaye waxaa la dhahaa cerebrum, midna cerebellum, midna waxaa la dhahaa, maxay dhahaa, brain stem. Marka Ilaahay amarkiis, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu dhahay: "Wakhalaqna alinsaana fi axsani taqwiim." Khalaayaadka cellska oo maskaxda waxaa waaye 40 bilyan, maaha milyan, Asmahaan, waa 40 bilyan cellska.
Masha
Af Soomaaliga cells maxaa lagu dhahaa?
Cellska oo yararka haa
Yaryarka, intaha lagu arki karin. Way ka kooban tahay.
Ilaha lagu arki karo.
Marka 40 bilyan weeye, imagine. Marka waxa waaye haddana Ilaahay subxana watacaala wuxuu u sameeyey xuub oo qariyo, mataqaanaa, membranes qariyo kulligiisba, ma garatay? Marka markaas meninges aa lahaa. Hadhowdii waxaa labada layer, labada oo dabaqad u dhexeyso waxaa la dhahaa subarachnoid, meeshuu biyaha maraan waayo, oo la dhahaa CSF, cerebral fluids, spinal fluid, ilaa maxay tagtaa hoos. Marka Ilaahay amarkiis dareenka maskaxda marka hor markaad aad maxaa waaye mataqaanaa behaviorka, jaceylka, oohinta, xumaatada, problem solvingka, thinkinga. Gadaalna hoos waxaa waaye meesha mataqaanaa balanceka, controlka bani aadamka. Kan waa involuntary, adii ma xukumi kartid. Marka waa wax Ilaahay meesha ku beeray. Labada dhinacna midna waa left hemisphere, midna waa right hemisphere. Midka right-ka markuu qof maxaa waaye qofka inuu mataqaanaa hadalkiisa iyo speechka iyo waxna ku xalliqaa. Kan bidixdana wuxuu ku xalliqaa mataqaanaa dareenka iyo waxaas. Marka qofka uu stroke qaato ama jirado dhinaca bidig, dhinaca bidixda ayaa wax gaara, vice versa, haddaad fahamtaya. Marka dhinac marka qofka haddii aragti qof dhinaciisa ay paralysis qaato, hal dhinac midig matalan, damageka waa bidix, ma aha midig. Subxaan Allah. Oblongatadana mataqaanaa spinal cordkana waa soo degaa, wuxuu soo maraa lafihii aan sheegnay oo saarsaaran Ilaahay ku protect gareeyey.
Okay, doctor, raal aho, call baa ku jira. Asalaamu calaykum, magacaaga iyo meeshaa kasoo hadlaysid? Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Waan salaamayaa dhammaantiin, Ismahaan iyo Doctor Maglan.
Waa salaamad.
Waa salaaman.
Asalaamu calaykum. London baan ka soo hadlayaa. Ismahaan iyo Doctor Maglan.
Telefishinka gaabi. TV-ga.
Telefishin TV-ga iska gaabi, TV-ga.
Waxaan ka soo hadlayaa London, magacaygana
TV-ga iska gaabi. Hallo, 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 TV-ga iska gaabi.
Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waan salaamayaa Ismahaan iyo Doctor Maglan.
Allah yasalimak.
Aad iyo aad baana idinka mahad celinayaa sida wanaagsan oo aada u daadehinaysaan barnaamijka, Ismahaan iyo doctoorka oo waktigiisa qaaligaa u horeyba.
Magacaaga iyo meeshaa kasoo hadlaysid?
London baan kasoo hadlayaa, Khaliif Xaajaa lay dhahaa. Waxaan su'aasha aan weydiin lahaa doctoorka waxaa weeye, burooyinka madaxa laga qalo waagii hore waxaa la samayn jiray operation, haatanna operation ma ahan.
Oo si sahlan baa loo qalaa oo lagu qalayo, mataqaanaa, cilmi casriga hadda ah. Arrintaas baan rabaa doctoorku inuu faahfaahin naga siiyo, dadkuna ka faa'iidaystaan.
Waa mahadsan tahay, Khaliif. Su-aashiisa waxay ku xasaabtay burooyinka maskaxda si loo qalo. Hortii waxaa nin la dhihi jiray Mr Kitchen kontameeyadii ayaa wuxuu sameyn jiray maskaxda dhanaa la furi jiray, laakiin maanta waxaa la sameeya computerized computerka. Waxaa la dhahaa fujusia lagu dhajiyaa maskaxda. Marka computer marka lagu dhajiyo, wuxuu soo saaraya meesha oo tumorka ku yaalo ama burada. Markaasay taa la galaa, la gooyaa, meesha laga soo saaraa. Marka taas waa micro waxa uu mataqaana hadda cilmiga maanta. Laakiin midka kasii fiican waxaa la dhahaa cyber knife. Haddii burada iyadoo yar laga helo, cyber knife waa two Professor Richardson ka hor markii toddobaadkii hore. Marka waxa waaye waa cyber, waa lagu aadinaa, marka wuxuu gubaa, maxay dhahaan, tumorka. Marka taasna waxaa waaye nooc kale lagu sameeya. Laakiin tumorka waa anwaac burooyinka waa mataqaanaa waxaa waaye qeyb qeyb, qeybta oo qeyb kastabana waxay ku xiran tahay cellska. Hadday tahay mataqaanaa burooyinka oo xamiidka ama benign ay dhahaan Ingiriiska, waa iska sahal marka lasoo saaro. Meningiomadana waxaa la dhahaa iyadana waa buro kale, iyadana waa lasoo saaraa. Laakiin suu dhahay Khaliif, waxaa weeye hadda heerka la gaaray maanta, technologyga gaaray, waa runtaa, waxaa la sameeyaa furidda maskaxdii weyneed la furi jiray iyo khatarka bani aadamka markuu la sameeyo operationka naftiisa wuxuu ahaan jiray mataqaana qofka ama gacan ama lugbu beeli jiray ama indhuhu beeli jiray. Laakiin maanta alxamdulilah operation marka la sameeyo, qofka markuu 4 beri ka bacdiba waa socona, subxaan Allah. Waxaana heerkay gaareen cilmiga meeshaasuu gaaray. Waxaa lagu sameeya saan ku dhahay, meesha burada unbaa la furaa, buradii unbaa laga soo saaraa, ma la taabanayo nerveka naftiisa, lama taabanayo. Nerveka waa laga fogaana. Marka computerka kuu sheega nerveka meeshuu yahay. Marka operationka waa very sophisticated, waana insha Allah toddobaadka maanta, toddobaadka soo socda, ninka ugu haysto qalitaanka maskaxda oo la dhahayo Mr Bullock ayaa mataqaana aan la yeelana interview oon hadda ogolaaday inuu ka hadlo iyadana maskaxda. Marka isagu wuxuu sameeyaa operationkaasi si faahfaahin ah. Waxaan umaleynaa
Ha, Khaliif waa ka baxay line-kan u malaynaynaa. Doctore, waxaa kasoo hadashay maskaxda inay afar qaybood tahay.
Waa qeybo badan, laakiin waxaa saddexda waaweyn waxaa waaye cerebrum, cerebellumka iyo brain stemka. Marka kulligood waxaa qariyaa meningeska. Meningeska dhexdooda waxaa waaye waxaa u dhexeeya subarachnoid. Waxaa la dhahaa subarachnoid, biyaha dhex maraan ilaa hoosta tago spinal cordka oo soo. Marka kulligood waxaa waaye central nerve system. Wuxuu shaqo ku leeyihiin, subxaan Allah, waxaa la dhahaa impulsesaa jira oo mataqaanaa koronto iyo ku xiran oo qofka bani aadamka jirkiisa oo dhan waxaa controla maskaxda biidni yani waa wax cajaa'ib ah, subxaan. Laakiin laa cajaba fi khalqi illah. Ilahay wuxuu dhahay lagama cajibo wuxuu Ilaahay umo. Waan ka xumahay.
Doctore, maxaa keena blockageka maskaxda, dhiigga xiran? Taasaan rabaa bal inaad ku celisid.
Blockageka waxaa jira mataqaanaa waxyaalaha keena waxaa waye xinjirooyinka. Qofka markuu dhiig kar qabo, haddii mataqaanaa dhiigga uu meel xididada yaraadaan. Horta waxaad ogaataa 40 bilyan oo aan kuu sheegay ma aha milyan, waa 40 bilyan. Fiiri, 40 bilyan oo cellskaasiito Ilaahay uun. Markuu qofka weynaado waxaa ku dhacaa waa wax qaarkood waa dhintaan. Qof markuu weynaado cellska waa dhamaadaa. Waa mushkilada weyn oo maxay dhahaa maskaxda cellskeeda lama replace keen karo. Macnaato hadduu dhinto waa dhintay, haddii wax gaaro waa gaareen, ma bedeli kartid. Waa very sophisticated cells Ilaahay uuma way. Laakiin haddaad tiraahd markii maxaa xiraana, waxaa waye dhiig karka waa xiraa. Xinjirada markay socdaan maskaxda gaaraan waa xiraayaan, marka dhiiggayaa qarxana, marka wuxuu dhacaa waxaa at the end waxaa noqonaya stroke.
Doctore, waxa yaraa lahaa. Salaamu calaykum, magacaaga iyo meeshaa kasoo hadlaysid?
Halo.
Salaamu calaykum.
Waxaan kasoo hadlayaa, walaal, Norway. Waxaa la dhahaa Khadra.
Khadra, Norway baa kasoo hadlaysaa?
Haa.
Haye, maxaa jeceshahay maanta dhakhtarka inaad weydiisid?
Waxaan rabaa dhakhtarkaan weydiiyo macnaha burada maadaama uu hadlayo dhuunta inaan wax ka weydiiyo.
Waayahay Khadro, soo sheeg su-aashaada.
Su-aasha waxay tahay macnaha laba jeer baa dhakhtar specialist la ii diray dhuunta.
Fariid.
Markaa dhakhaatiirta waxay igu dhaheen macnaha wax ma arag.
Marka ana dhuunta xoogaa waxaan dareemayaa markii aan wax liqayo oo kale ama wax cabayo, macnaha in oo si dhib ah ay waxaas marayaan.
Fariid.
Marka xitaa codka way fiiriyeen, waxay dhaheen codka waxoogaa way bedeshaa, wax dhiba ma ah.
Fariid.
Marka maxaa kalaa isin?
Marka adiga markaad takhtarka u tagtay, bura aad sheegtay hadda, adiga burada ma thyroidkay ku jirtaa oo mataqaanaa dhuunta korkeeda waxaa jira qanjir la dhahayo thyroid, mise waxa waaye dhuunta nafteeda, esophaguska, meesha cuntada maraan ay burada laga helay?
Macnaha de wax banaanka ka muuqda ma jiraan. Meesha markii aan saa u taabto way xanuunaysaa.
Fariid.
Marka anigu waa sheegay, waxaa u maleeyey buro inay tahay. Dhakhtarka markuu laba jeer specialist ii dirayna waxay dhaheen waxba ma arag.
Ma jiraan.
Liidkay saareen.
Haye, marka waxaa jira waxaa la dhahay thyroidka. Thyroidkaasaytona marna naagaha markay dhalaan ama markay mata naagaha u badan yahay, yani thyroid toxicosis bararka, yani kaasna waxa waaye waa very easy. Dhakhtarka waxaa ku shuqul leh endocrinology, kuwa ku shuqul leh maxay dhahaan qanjirada, endocrinology la dhahaa. Marka waxaan jeclahay inaad u tagtid oo iska baartid, ama waxaa samaysaa waxa la dhahay thyroid function test. Dhiig waaye, waxaa la baaraa thyroidkaada inuu shaqeynayo ama inuu yahay soo weynaaday ama inuu xurgumay oo mataqaana xanuunka ku keenayo. Laakiin wax mataqaana balaayo ma jirto haddiiba ay ku dhaheen male. Codkaada waa maqlaya hadda, cod mataqaana oo wax meel bura oo meesha pressure malaha.
ku jirto Umeerka.
Cuntada markaa cunaysidna wax mataqaana kaa reebayana male. Marka burada maxaa waaye? Thyroidkaasayto markii qanjirka saaran dhuunta ayaa la dhahaa thyroid. Marka waxaan u maleynayaa inuu kaas yahay, laakiin testkana Ilaahay sameey, blood testkan la dhahayo thyroid function test, endocrinologyna aad fiiri wuxuu ku dhihi doono. Marka waxna ha ka walwalin, insha Allah waad caafimaadaysaa.
Waa mahadsan tahay, mahadsan tahay ka soo hadlaysa Norway. Doctore, waxaynu ka hadlaynay, waxaan rabaa siday u wada shaqeeyaan
maskaxda.
Maskaxda iyo spinalka.
Spinalka iyo maskaxda waxaa la dhahaa central nerve. Kulligood waxay shaqeeyaan controlling of the body, function of the body, shaqada jirka qabto dhan maskaxdaas iyo maxaa ka shaqeeyaa iyo xididka weyn oo maro dareenka, nerveka maro spinal cord dhexdiisa maro, hadhowda wuu kala baxaa. Every spinal cordna waxay leedahay nerve ka baxo oo siiyo dhinaca kale. Marka waxaa waaye jirka wuxuu ku shaqeeyaa waxaa la dhahaa impulses, nerveka, yani macnaha dareenka markaa wax taabanaysid, markaa qaad, waa motor nerve iyo sensor nerve. Ilaahay subxaana watacaala control. Marka within wax second ka yar ayaad ku dareemaysa gacanteeda markaan dhaqaajinaya. Marka maskaxda jaa way tarjumaysaa, waxay samaynaysaa waxaa la dhahaa communication aa jira, laakiin iyaga waxay ku shaqeeyaan waxaa la dhahaa impulses, istaabashada. Biidn illah korontadan ayto istaabanayso, si kale u qaadano annaga. Marka waxaa saasay u shaqeeyaan waxa dhan oo control jirka, hormonaadka waxa control. Waxaa jira pituitary gland waxa la dhahayo, qanjir yaroo ku yaalo maskaxda hoosteeda, pituitary. Kaasna wuxuu controlaa hormonaadka oo dhan, ma garat? Laakiin dareenka iyo kulli waa maskaxda. Hadalka gadaal maskaxda gadaasheeda cerebrumka ya wuxuu ku maxay dhahaan stemka wuxuu ku shuqul leeyahay breathinga iyo blood pressureka iyo pulseka, yani jirka nafteeda uu ku shuqul leeyahay. Marka shaqadooda maxaa waaye lama koobi karo.
Doctore, qofku markuu soo hayo stroke ama blockagekaas imaanaya, muxuu dareenkiisa, muxuu xanuunka qaban karaa, muxuu yahay ku dhace?
Stroke waa topic kale oo mar kale aan ka hadli karo, laakiin waa kusoo koobaa. Stroke waxa waa horta muxuu ka imaadaa? Xinjir xirtay dhiigga. Markay dhiigga dare, markuu dhiigga muxuu leeyahay xididada dhiigga, xinjir markaad qaadid oo meesha xirto waxaa dhacaa stroke. Stroke waxaa waaye waxaa la dhahaa cerebral vascular accident. Macnaha haddii lasoo koobo, macnaha accident aa dhacay maskaxda, waxaa u dhibay xidid baa qarxday. Marmarna tumor waa jira oo keenaya stroke naftiisa, aan maxaa leeyahay bura waa keentaa. Marka waxaa jira waxyaalaha lymph ku xisa, hormonaad ku xiran ayaa keena iyadana stroke. Laakiin waxaan ka waaninayaa Soomaalida oo dhan meeshay joogaan inay dhiig karka iska jiraan. Marka the main cause waxaa keena stroke waxaa waaye Dhiig karka.
dhiigkarka.
Waxyaalo kale waa keena, laakiin dhiig karka khatar ah.
Adoo ogeen baa mataqaanaa pressureka waxaa dhacaa, xididadii mataqaanaa qarxana yaryara uu maskaxda ku jiro, marka stroke baa ku dhaca. Hadduu qofku stroke ku dhacona, dhinac buu beela, 24 hours waa critical markuu ku dhaco.
Okay, taa gadaal baan, doctora, ka hadlaynaa. Qofka markuu xanuunkaa qabanayo, maskaxda maaragtay lasoo pressure ku imaanayo, muxuu dareemayaa qofkaas? Maxaa qofka muxuu
Nin kastaba wuxuu u dareemaa si kale. Dad waxay dhahaan indhaha madaxa hore ayaa xanuun ziyaada ah, madaxa keli hore ayaa pulsation pain la dhahayo, wax mataqaanaa dhag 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 dhahayo oo xanuun ah. Marka taas waa symptomska. Mid qaarkooda waxay dhahaan maskaxda gadaasheed mar halkaas giirka ayaa i xanuuna si suddenly, yani oo si oo degdeg ah, adoo ogeen baa dhac xanuun kuwa ku qabana. Marka xanuunkaasaytan waxaa waay sign of mataqaanaa pressureka. Indhaha naftooda waxaad arkaysaa qof ku dhahay indhahayga waa guduudan yihiin waana i xanuunaya. Hadba si buu u qaataa, laakiin waxaa fiican weligaada qofka inuu dhiigga iska baaro weligiis, yani blood pressurekan ka wadaa, monitor sameeyo. Hadduu cumriga gaaro, xataa 40 years markuu gaaro, waa inuu ogaadaa descending buu ku jiraa. Wakhalaqna alinsaana maogtaa Ilaahay subxaana watacaala oo jirka wuu koraa ilaa 40, haddana waa soo dega. Ma garata? Marka bani aadamka waxaa fiican inuu dhiiggaasito monitor gareeya, blood pressure iska qaada.
Doctora, haddii qofka maaragtay kaba soo qaad dhinacan spinalka.
Mid kale aan ku daraa oo cilmi ahaan ah, laakiin ani I'm not recommending, laakiin waa jiraa dadka inay qaataan, waa fiicanta. Marke aspirinka waxaa waaye waxaa la dhahayo coagulant, yani anticoagulant, dhiigga xinjiradu baabi'iya aspirinka.
Aspirinka.
Marka salicylic acid weeye. Marka hadduu 75 milligram qofka marka 40 gaaro qaato, waxaa la dhahaa, Ilaahay baa iskale wax kastaba, laakiin dhakhtarada waxay dhahaan wuxuu ka prevent garaynayaa stroke ama xididada xirma, saasay dhahaan. Laakiin wax mataqaanaa Ilaahay unbaa wataa wax kasta.
Okay, marka doctore, markuu stroke dhaco, waxaa tiri waxaa imaanaya paralyze, qofka uu dhinac qalali karo.
Dadka qaarkood dhinac baa qalala, dadna hal gacana.
Hemorrhage, dhiigga hoos uu ku shubayana.
Hemorrhage waa dhiigga.
Ha, wuu imaanaya markaa stroke Qofka.
Maya. Marka stroke waxaa waaye xidid qarxaday, hemorrhagena waa dhiig.
Ha, dhiigga hoos u shubaya.
Hemorrhage macnaheeto waa blood oo kasoo baxay, dhiig kasoo baxay, xididka oo ku shubmay maskaxda.
Kasoo baxaya, dhiigga kasoo baxaya, xididka. Maskaxda.
Marka maskaxda ku shubmo, si u badan yahay waay. Hadduu dhiig yar yahay, xinjirada, yani xididada yar, hadday arteryyaasha hadday qarxadaan yar oo wax yar u dhiigo qofka, waxaa uu dareemaa gacan ama midig xoogaa culus ama numbness ama socodka waa dareema, waa yar yahay kaas. Marka waxaa lahaa key hole, waa la meesha operation lagu sameeya, dhiig waa laga soo dhuuqa, key hole bay dhahaan, ma garat? Dhakhtarada hadda kan Mr Bologan aan kuu sheegaya sameeya. Laakiin hadduu badan yahay dhiigga, uu dhiig badan ku daato maskaxda oo wax badan damageka weynaado, waa markuu stroke qaadanayo qofka. Laakiin markuu stroke qaato qofka, waxaa dhinac dhan baa dhimana. Dadka qaarkood waxaan arkay aniga Soomaalida, mar baan tegey dhowaan Xamar markaan joogay, qof baa stroke qaaday. Marka xaaskiisa waxay rabaan inay wax siiyaan, cunto siiyaan. Marka waxay leeyihin ma cunaayo, lama siiyo cunto. Marka haddaa cunto siisid ma gelaayo, esophaguska ayaa paralysis. Marka waxaa la reflex ma laha, wuu ku loqo. Marka canjuufta laqaysa adiga waxaa waa reflex. Kan hawada, tubada hawada xirmaysa ama tubada hawada xirmay, tubada cuntadaa furmaysa. Laakiin haddaa stroke qaadid, macnaha tubooyinka paralysis noqonaa. Marka cuntada ma gelayso meeshii loogu baahnaa ama tubadii ay raaci lahayd oo la dhahayo esophagus, waxay gelaysaa tubadii hawada. Markaasayto qofka waxaa ku dhaca waxaa la aspiration. Marka qofka hadduu stroke ku dhaco, cunto lama siiyo, biyana lama siiyo ilaa uu takhtar laga geeyo.
Maxaa marka, doctore, looga hortegi karaa intaan dhiigga strokegaas ee dhiigga xirmaya?
Waa kuu sheegay, waxaa waaye prevention, yani preventive waxaa la better than medicine. Qofka inuu hadduu mar cumri gaaro ama uu 40-ka gaaro, waa inuu isdhooraa, blood pressurekiisa waa inuu mar kastaba qaadaa. Madax hadduu xanuuno si yani suddenly, waa inuu mataqaana Panadol ku ordin oo dhaho wallahi aniga madaxa laga hayaa. Waa inuu ogaadaa madaxa xanuunka maxaa keenay, ma garat? Ama constipation keenay, maya wallahi dhiig karaan qabaa aada ogeyn, ma garat? GP-yaasha waa free mar kastaba mataqaana agtaan, alxamdulilah. London haddii Europe dhan saas wey, laakiin dadka Soomaalida deganna waxaan dhahaa inay weligood dhiigga iska qaadaan. Marka dhiigga waa muhiim. Stroke waxaa looga hortagaa waxaas wey. Aspirin inuu qaato qofta 75 milligram hadduu 40 gaaro, isna waa anfaca, barkee xinjiradaasaytuu uu baabeena. Laakiin waxaa jira waxaa la dhahaa heritage oo dhaxal ah, dadka madow waa u badan, by the way, stroke. Marka waxaa hypertensionka dadka u badan ayaa weligood ku dhacaa stroke.
Marka qofka hadduu aabihiis iyo ama heritageka ama dadkiisa mid ka dhinto, uu ogyahay inuu ma taqaannaa blood pressure ama stroke ku dhinto, macnaha wuxuu ogaanaa isaga inuu ma taqaannaa isana susceptible yahay inuu ku dhici karo. Marka waa inuu noqdaa nin ma taqaannaa vigilant ah oo dhiig iska qaado oo isbaaro oo ma taqaannaa cusbada iska yareeyo. Marka cusbadana inta badan aan arkay dadka cunaan oo cumriga gaaray ma fiicno.
Daawadayaal, still waxaad nagala xiriirtaan stuudiyaha caalamiga Star TV. Waxaana caawa ka socda barnaamijka daryeelka caafimaadka. Waxaan idinka codsanayaa inaad dhakhtarka la soo xiriirtaan oo maaragtay wixii su'aalo ah oo aad jeceshihiin inaad weydiisaan dhakhtarka oo ah cudurrada guud ku soo takhasusay oo maaragtay wax kasta aad weydiin kartaan. Waxaana jeclaan lahaa caawa galabta caawa inuu nagala soo qayb galo wiil wiigii hore naga soo wacay magaalada Denmark oo doonayay maaragtay dhakhtarka inuu weydiiyo su'aal oo yidhi gacmaha ay qalalaya oo gacmahayga dhiig baa ka imaanaya. Magaciisa Maxamuud buu ahaa. Marka Maxamuud waa jeclaan lahaa inuu nagala soo xiriiro taleefonka. Waxaan kaloo jeclaan lahaa Khadro oo iyaduna xameetida mar hore ka eed sheeganayso dhakhtarka rabtay inay la soo xiriirto, Khadrana inay maaragtay taleefonka soo gasho. Aad baan caawa iyadana u jeclaan lahaa. Doctore, waxaan rabaa inaan ogaado qeybta burada maskaxda. Waxaa gasha laba qaybood burooyinka ah. Bal marka waxaan rabnaa
Maya, waa actually waa saddex, laakiin laba iska dheh.
Ha, inaad bal noo maaragtay.
Labada waaweyn waxaa waaye waxaa la dhahayo benign tumor iyo waxaa la dhahayo ma taqaannaa malignant tumor. Laakiin badi ahaan burooyinka madaxa galaan ma faafaan, rarely, yani si yar bay u faafaan, sidii jirka kale ma aha. Yani qofka burada haddii ku dhaco, buro ku dhacdo maskaxda, macnaha buradiisa meeshan bay ku ekaani, ma garat? Markaas waay markuu qofka arkayo sign symptoms, double vision, indhihii baa ma taqaannaa wuxuu arka laba laba qofood, wuxuu arkaa ma taqaannaa waxaa laga yaabaa stroke inuu ku dhaco oo dhinac uu beelo, waxaa laga yaabaa inuu indhaha ma taqaannaa noqdo daciif, hadhowdina indha beelo, dhagaha waa ku xiran tahay. Marka waxaa jira burooyin badan yani oo nooc nooc ah, nooc kastaba waxay meel bay ku sugaysaa, ma garat? Laakiin midda weyn oo ma taqaannaa oo qaarkooduna waa fast growing.
Burooyinku waa laba nooc baa tiri, doctore.
Benign iyo malignant.
Malignant.
Ha.
Okay doctor, raalli aho, telefon baa. Asalaamu calaykum, magacaaga iyo meesha ka soo hadlaysid?
Haa walaal, waxaan ka hadlayaa London.
Asalaamu calaykum, codkaaga waa aada buu daciif u yahay.
Walaal, London ka soo hadlaya walaal. Cudurada hadda uu ka hadlayo doctorku oo waxaan
Magacaaga, codkaaga kor u qaad, walaal.
Walaal, miyaad maqlaysaa? Waxaan ka soo hadlaya walaal London.
Haddaan ku maqlayaa, haddaan ku maqlayaa, haa.
Waxaan ku yidhi cudurka la yidhaha madax xanuunka oo joogtadayo magareenka ay dadku dhahaan inta badan baa waxaa qabta xaaskayga.
Codkaaga weli waa daciif.
Walaa cudurka madax xanuunka ah oo inta badan hadda dadka u badan oo magareenka ay ku sheegaaneen baa waxaa qabtaan ku yidhi xaaskayga. May maqlaysaa si fiican ii maqlaysaa?
Haddaan si fiican, magacaaga iyo meesha ka soo hadlaysid?
Ha, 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 ha.
Waxaan ka soo hadlayaa London walaal. May maqlaysaan? Anuu caadi baa idin maqlayaa.
Haddaan waa ku maqlayaa hadda.
Waa ku maqlaynaa.
Okay. Walaa cudurka magareenka la yidhaahdo oo joogtada ah oo mar walba madax xanuunka baa waxaa qabtaan ku yidhi dhakhtarkan rabay inaan weydiiyo, xaaskaygaa qabta.
Ha.
Haye.
Fariid.
Marka waa madax xanuun joogto ah oo mar walba soo noqnoqda oo aad u soo noqnoqda oo laga qabanayo dhinaca ilaa dhinaca iyo dhegta, intaas jeex dhan baa laga qabanaya, aada looga qabanaya.
Waa ogahay, waa ahay.
Waxaan marka ay iska kaniiniga ka cuno madax xanuun baabi'iyaha iyo dee ibuprofen-ka iyo waxaas un bay cuntaa.
Ha.
Marka maxaa daawo u ah?
Magaciisa?
Muxuuse keeni karaa fil mustaqbal oo kale?
Magaciisa
Haye, soco.
Muxuu keeni karaa walaal haddii micnihii uu sii socdo? Maxaase lagu daweyn karaa? Dhakhtarka inaan weydiiyo oo ma la soo afjari karaayo wixii Ilaahay oo caafimaad haye, daawo saxa oo dhammayn karta ma la heli karaa?
Maya, horta waxaa waaye migraine kanito neuralgia oo ma taqaannaa wuxuu ku xiran yahay xididada oo nerveka ku xiran yahay. Marka madax xanuun caadi ma aha. Marka waxaa waaye Carabta waxay dhahay shaqiiqa ama waxaa neuralgia. Marka waxaa fiican dawooyinku waa badan yihiin oo ma taqaannaa nooc nooc weeye. Waxaa jira non steroid pain killers ay siiyaan, waxaa jira dawo kale oo steroid wato. Laakiin aniga sidii takhtar ahaan aan kugu waanin lahaa, waxaa fiican inaad neurology u geysid, qofka ku takhasusay neerfaha. Marka iyada nafteeda mataqaana neuralgia ama maqaana migraine kanito waxaa waye nooc nooc noocuu yahayba Waa inaa mataqaanaa la sameeya waxa la dhahaa EEG, electroencephalograph, oo la fiiriyo meesha xididkaasayto uu xanuunka keenayo. Marka waxaa kugu fiican inaad u geedsid qof la dhahayo dadka ku takhasusay la dhahayo neurology, dadka maskaxda ku takhasusay ayaad u geynaysaa.
Way tabcaamaysaa oo cuntadii bay ka go'aysaa oo ma waxa weeye wax ma cunayso mudday markaa xanuunsanaanaysaa oo dhacaysaa waa.
Marka iyaga ayaa kugu waaninaa daawooyinka. Marka daawooyinka waa badan yihiin, daawo badanna mataqaan daawadiisana aad bay u adag tahay yani qofka oo qabo migraine-ka.
Ya sorry.
May maqlaysaa?
Hallo, mana maqlaysaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad baan idin maqlayaa.
Ha, waxaan ku dhahay migraine waa very difficult pain killer, pain headache. Waxaa waaye ma aha xanuun caadi ah. Marka waxaa fiican sababta nerveka uu keenayo inaad ogaatid horta. Marka waxay u baahan tahay shaqo oo ninka neurology, qof dadkanayta ku takhasusay neurologyga ayaa kugu fiican inaad u geysid. Markii haddaad daawo aad siisid, waa ka tega daawada, macnaha waa xoogaa yar bay ku ronaani, waa soo noqona. Qaarkooda waxay ku xiran tahay jawiga, markuu jawiga qaboob yahay ama kuleel yahay, waa maana nerveka marka qofka uu xanaaqo mataqaanaa ama qayli buuq waxaa qabanaa migraine kanayto. Marka waxaa fiican sidii aan Ilaahay la ogyahay inaad u tagtid qof la dhahayo neuro, dadkanayto ku takhasusay oo neurology la dhahayo. Marka iyagaa yaqaaniin ku sameynayaan baaritaan, hadhowdina dawooyinka oo mataqaana fiican ama waxyaala mar mar waa jirtaa waxyaala mataqaanaa interference.
Aad Waxaana la kula teliyey, doctore, toobinka waxa la yidhaahdo waa lagu caafimaadaa bay dheheen. Marka toobinka oo kale see buu yahay? Wax dhibaataa ma keeni karaa?
Hay.
Toobinka la isku toobo.
Maya, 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 maya. Walaal, magaciis muxuu magaciis?
Magacaaga ku soo celi, walaal.
Toobinka oo kale, walaale, wax dhibaataa ma keeni karaa toobinka?
Maya.
Magacaaga horta noo sheeg.
Magacaada muxuu ahaa, walaal?
Maxamed, walaal, Maxamed.
Maxamed.
Maxamed, dhegeyso Maxamed, toobin shaqo kuma laha magaceeda migraineka. Barkee toobinka waxaa waaye waa dhiig bay ka soo saaraan gadaal, blood pressureka markii pressure jiro unbay u sameeyaan, laakiin migraine-kanito shaqo kuma laha, bal in contrary waaba kasii dara.
Gadaha.
Marka toobin ha u dhoweyn. Waxaa laga yaabaa nervekaasayto oo mar kastaba pulseka aan saan u sheegna hadday mataqaanaa triggers sameynaya xanuun, wuxuu dareemaa mataqaanaa buuq ama hadaad gelisid qofka ama uu xanaaqo ama mataqaanaa jawiga hadba si uu qabtaa maxay dhahaa migraine. Xataa qaarkood waxaa waaye waxa la dhahay psychology, macnaha painka markuu qabto qofka uu ka tago, dawo la siiyo, wuxuu u malaynaya wali painka inuu haayo. Marka nervekaasayto waxaa fiican neurology inaa u tagtid, mana waana meel kasta waa joogaan.
Ahe,
Haddaa intuu kasoo hadlay,
thank you, doctore, aad baa.
London, London, London.
intaa kasoo hadlaysa London haddaa joogtid waa nala soo xiriir annaga,
Dhakhtarka la soo xiriir, Maxamed.
dad neurology aan ku diraynaa ama
Insha Allah, insha Allah, walaalay,
Ha.
GP-gaada waxaad ka keensataa referral.
waayo adreeskiisa iyo waxaasna shaashadda maynaan soo saarin haddaan qoran lahayn.
Hadda isbuucan maa toddobaadkan, toddobaadka soo socdo professor baa hadlaya, ka hadlaya waxyaalahanayto insha Allah
Shaashadda TV-ga Star TV, shaashadda telefonka ku qoran soo wac, markaasaa lagu siinayaa.
ogsiinaya insha Allah. Marka neurology waana waa dhib miiran tahay migraineka, waana u sabartaa, buuqa laga daayaa tartiib, yani aad garataa waxa uu dareem keenayo, waxa keenayo madax xanuunka.
Waayo walaal, Ilaahay doctore, waaye.
Allah caafiyo insha Allah.
Allaha caafiyo gabadha. Doctore, waxaan rabay inaan ku weydiiyo, waxaynu ka hadlaynay dhinaca maaragtay blockageka, waa soo dhaafnay dhinaca burada.
Burada ha.
Haa, buradaynu ka hadlaynay.
Burada waa taan kuu sheegay, burooyinka waa badan yihiin, hadba meeshii maxay dhahaan cellska maskaxda ay magacooda la siiyaa.
Haye.
Astrocyte waa cells meel ku xiran, markay burada ku dhacdo waxaa la astrocytoma, yani kansarka oo meeshaasayto localized ah. Laakiin saan kugu dhehe kuwa malignant ka kamin waa nooc nooc. Nooc waxaa jira fast growing ah, ma garate, gliomada macnaha astrocyte-kan camal aan kuu sheegay, markuu galo meelaha qaarkooda.
Doctore, wax yar iga raalli ahow. Waxaan rabaa inaa dadkuna ay si fiican u fahmaan labada laba burada, laba qayboodba ugu waaweyn baa tiri.
Ayaga iyaga saddex waaye.
Waa saddex.
Meningioma bura ma xisaabsan, meningioma la dhahaa, laakiin meningiomka waxaa waaye saaq saaq oo kale.
Ma xisaabsana, laakiin benignka. Haye. Raalli ahow doctore, telefon baa ku jira. Salaamu calaykum, magacaaga iyo meeshaa ka soo hadlaysid?
Wacalaykum asalaam.
Wacalaykum assalaam walaal.
Magacaaga, walaal?
Wacalaykum asalaam, magacayga Qamar ahaa.
Yaa?
Qamar.
Qamar.
Qamar, haye Qamar, xagee ka soo hadlaysaa?
London ka soo hadlayaa.
Maxaad jeceshahay dhakhtarka inaa weydiisid?
Dhakhtarkan waxaan weydiin rabay madax xanuun xunaa qabay oo ilaa hadda aan qabaa. Marka dhowr iskaana la ii saaray wadankan asaa imid Ingiriiska, waxay igu dhaheen waxba ma qabtid, laakiin Africa waxaa la iiga helay cudur la dhaho epilepsy.
Epilepsy.
Epilepsy, suuxitaan. Ma suuxday?
Haa, Ma suuxa, laakiin neerfaha scanka markii la isaaraa laga helay epilepsiga.
Haye.
Marka neerba xanuun, madaxa i bararaayo, indhaha iga ilmeyhaayo. Marka igu soo kaco.
Ha
Hadda waxba waa la iiga waayay, laakiin muddo kadib wuu igu soo laabtaa.
Fariid, madax xanuun waay miya?
Dhakhtarkaan weydiin rabay.
Marka goormuu ku imaana madax xanuunka? Habeen, maalin, mar kastaba, waktiguu imaana?
Waqti kasta.
Ya?
Waqti walbaan dhahay.
Waktaba waa madax xanuun, mana kaa tegayo, waa ku hayaa mar kastaba?
Maya, muddo way ahayn.
Fariid, marka waxa waaye horta epilepsy shaqo kuma laha madaxa xanuunka. Okay, waa symptom keeno mataqaanaa epilepsiga, laakiin epilepsy waa gooni. Epilepsy waxaa waaye surac bay dhahaan Carabta.
Suuxitaan qof markuu sooxo, haa doctor.
Suuxitaan. Adi ma suuxdaa, walaal?
Maya.
Maya. Marka epilepsy waa maaha madax xanuunkanayto epilepsy maaha. Madax xanuunkanayto wuxuu ku xiran yahay haddaad mataqaana anemia qabtid, haddii mataqaana aad leedihid mataqaana constipation, calooshaada regular inay u socon, waxaa laga yaabaa mataqaanaa stress weyn inuu ku hayo, madax xanuun kuma daynayo mar kastaba. Waxyaalahaasayto dhan waxaa keenaa madax xanuun. Marka indhahaada visionka, haddii mataqaana indhahaada ay sax ahayn, madax xanuun continuous uu keenaa. Haddii mataqaana indhahaada daciif yihiin, aad ogeyn adiga waxaad u malaynaysaa indhahaada wallahi waxyaaro indhaha waxoogaa wax kama arko, laakiin kaas wuxuu keenaa madax xanuun. Marka madax xanuunka waxaa waaye symptom, wuxuu waa warning, wax buu kuu sheegaa jirka inuu maska xanuunkaneeto uu yahay, ama waa indhaha optic nerve kani la baaro, ama waxaa waaye pressure inuu jiro optic nerve pressurekiisa, ama waxaa waaye constipation, ama waxaa waaye mataqaanaa dhiig kar, ama waxaa waaye anemia. Marka waa inaad baaritaan general investigation samaysaa.
Qamar Hadda iyadu hore, Qamar, ma samaysay baaritaan markii hore?
Baaritaan dhan inaad samaysid, laakiin epilepsy waxaa waaye wax kale oo gooni ah oo mar kale aan ka hadlayno.
Maya, maya.
Qamar, hore ma isu baartay?
Baaritaan guud ma isbaarin, laakiin neerfaha dhowr iskaan la iga saaray.
EEG alla kaas ma kan electrograph meel maskaxda lagaga xiraayo waayaro miya?
Marka waxay ugu dhaheen cudurkaas lagaa sheegay ma qabtid. Kan la xirxiraayo, kan la dhexgalaayo.
EEG waa electroencephalograph ay dhahaan, maskaxda si ay sheegaysaa ina mataqaana xanuunka meeshu ka imaanay. Laakiin aniga waxaan ku dhihi lahaa xanuunkaada madax xanuunkanayto waa inaa baaritaan si fiican loo baara.
Biyahana waa inaad cabto, biyo badanna cab Qamar, biyaha badso.
Aniga dhan Insha Allah.
Dehydrationka.
Ha, dehydration, ha.
Haddii qofka waa runteed Asmaan, haddii qofka mataqaana biyo badan uu cabayn maaragta, madax xanuunna waa keenaa, subxaan Allah. Marka biyahaada adig fiiri, waxaa u fiican dhiigga in iska qaadid kow, scanka ja waa lagu saaray, waxaa lagu dhahay waxba ma lagaama helin. Calooshaada inaa weligaada ka dadaasha inay socoto, indhahaada inaad baartid, ophthalmology inaad u tagtid oo fiirisid indhahaada. Marka waxyaalahaas baar, insha Allah waa Ilaahayna waa kuu sahlaa, meesha xanuunka jiro lagu sheega. Laakiin epilepsy ma jiro. Epilepsy waxaa waaye waxaa la dhahaa suuxdimo.
Suuxdimo.
Suuxdimadaasaytana uma malaynaya inaad qabtay adiga. Allaha kaa koriyo.
Aamiin, jazaaka Allah.
Ha, waa mahadsan tahay Qamar.
Jazaak Allah.
Qamar London ka soo hadlaysay, Ilaahay ha ku caafiyo. Doctore, dad badan oo daawadayaal, waxaan idin sheegayaa, dad badan baa jecel confidential waxa la dhahaa jirta oo dhakhtarka ama meel international TV iyadoo kale qofku uusan ka sheegan karinin cudurrada, hadduu cudur qabo ama ka xishoonayo ama. Marka waxaan jeclaan lahayn taleefonka shaashada ku qoran inaad usoo dirtaan Star TV, kabacdina dhakhtarka aniga igu kin soo xiro, anigana markaa dhakhtarka idin gudbinaya haddii Ilaahay yiraahdo, because ma aha wax kasta nolosha qof kasta private buu leeyahay, waxyaalo badan xanuun kasta qofka ku dhici kara. Marka qofkii doonaya inuusan TV-ga kasoo hadal ama dhakhtarka kala soo xiriirin halkan Star TV ama liveka programka ah, inuu la soo xiriiro Star TV, telefonka shaashada ku qoran, marka dhakhtarku uu wacyigelin iyo talagelinba uu siin karo. Doctore, waxaan ku wadnay dhinaca burada. Burada, doctore, waxaa tiri waa laba qaybood.
Laba u weyn,
Saddex qaybood weeyaan. Mid waxaa weeyaan Ha.
Meningioma. Meningioma waa iska bura mogtahay.
Marka
Laakiin iyaga dhakhtarada waxay dhahaan meningioma Benign waa Waa mid kooban oo Oo aan faafin.
qaybna waa qayb fudud. Waa benign. Kooban. Midda faafeyso burada ah. Marka Soomaalideena cudurrada ku dhaca, ilaa dhakhtar baa tahay doctore, maxaa cudurrada Soomaalida u badan tahay Soomaaliya, maxay ahaayeen iyo wadankan gudihiisa Soomaalida?
Soomaali horta cilmi heer sare ma qaban jirin. Qofka waxaan arki jirnay maskaxdiisa qof mataqaanaa waxaa jira, fiiri, dadka qaarkooda confuse waxay ku qaataan qof fiyow ayaa mar kasta mar keliya maskaxdiisa bedelmaysa, meeshu jooga ogeyn, dagaal gelaayo, mashaakil samaynayo. Marka waxay dhahaan ninka waa waashay beesha, ninkaasay nin waalan ma ahayn, burow maskaxda ka gashay, buradaa keenaysa waxaas. Marka dadka bani aadamka zamaanan ka hadla markaan
Marka burada teebaa khatar ah, teebaase fudud, doctore?
Tan faafaysaa khatar ah.
Tan mataqaanaa maskaxda ku faafayso, hadhowdi waxaa laga yaabaa inay soo gudubto oo jirka kala aado. Marka taasaa khatara. Marka qofka waxaa loo baahan yahay haddii maskaxda ay saan sheegnay madax xanuun ama uu iska dareemo vision.
Okay. Salaamu calaykum, magacaaga meesha kasoo hadlaysid?
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Baashi, waxaan kasoo hadlayaa Sweden.
Magacaaga kusoo cel, walaal.
Baashi.
Baashi, haye, Sweden baa kasoo. Baashi, maxaad jeceshahay dhakhtarka inaa weydiisid?
Walaal, waxaan rabaa inaan weydiiyo, maamadeyda ayaa xanuunsan muddo ilaa 10 sano ah.
7.
Xanuunka marka markasta daawaa la siiyaa, isbitaala la geeyaa. Haddii isbitaal la geeyo, daawada ay qaadato, waxaa laga yaabaa inay fiicnaato 2 isbuuc ama hal isbuuc kadib, xanuunkaa kusoo laabanaya.
Baashi, hooyada xanuunka haya muxuu yahay? Kusoo celi.
Xanuun baa hayo maamada.
Oo maskaxda ah?
Dhakhtarka sidoo dhakhtaro badan baa loo geeyay, siday sheegeen horta maskaxda laga hayaa, neer baa hayeed ay badankood leeyihiin. Marka annagana horta ma ahin dad dhakhtar ah. Dhakhtarinta sida noo sheegeen badankoodna waa neerbahaas. Marka maxay daawo tahay, maxaase la siin karaa daawo maadaama daawada la siinayo ay ku roonaanayso 2 isbuuc ama 3 isbuuc, markay ugu badato 3 isbuuc ay tahay?
Fariid.
Marka maxaa keeni kara soo noqoshada jiradaas?
Marka
Jirada ma wakti kastay haysaa mase?
Xanuunka
Xanuunkan madax xanuunkan wakti kasta miyuu jiraa?
Xanuunka madax mar kasta ayuu jiraa. Marka uu soo qabtana ma ahan maray raashinna cuni ma karto, biyo cabi mayso, hadal ma jiro, waa qof meel iska yaalo, ma garata, oo aana tabar iyo intaba aqliba lahayn markaa.
Baaritaan ma lagu sameeyey Sweden?
Sweden ma joogto, Soomaaliya joogtaa.
Soomaaliya.
Marka Baaritaan waa lagu sameeyey, isbitaalaa la geeyey.
Soomaaliya.
Markay fiicnaato qofkan baa xanuunsanaysa ma oranaysid, balse jiradii markay qabato hadal kasta way maqlaysaa, way dadka caadiga u maqlaysaa waxay sheegayaan, laakiin awood uma laha inay hadal ama biyo cabto ama musqul aado.
Wallahi tan waxa waaye scan haddii la sameyn lahaa Soomaaliya waa jira hadda scan, mogtahay. Xamar may degan tahay mise magaalada Xamar maya? Xaggey degan tahay, hooyo?
Xamar.
Xamar hadday degan tahay waxaa jira scan.
Ha, waa la helayaa.
Marka CT, brain CT scan loo sameeyo, marka waa la arkaa macnaata waxaa dhibaatada keenay, haddii xididada dareenka, xididada maskaxda hadday wax jiraan. Laakiin waxaa la fiican dadka qaarkooda, mogtahay, hadday weynaadaan, change of the environment, haddii meeshay degan tahay ay tahay mataqaanaa dhibaato miiran, inay wareegto ama meel la geeyo kale, yani la bedelo meeshay.
Hoos mar bay tegaysaa biro maaragtay.
Ha, marka aniga ma garan karo. Waxaa laga yaabaa psychological inay tahay, nafsiyad ahaan, yani qofka bani aadamka, mogtahay, marmaraa jira oo la dhahay synapse. Qofka markuu yahay qof weyn oo macnaato xayaatadiisa dhan waxaa laga yaabaa inay ku xiran tahay, laakiin aniga waxaan jeclahay CT scan.
Weli telefonka waad ku jirtaana dhegaysanaysaa, soo maaha?
Si fiican, haa, waa ku jiraa.
Haye.
Maya, waxaa fiican scan u sheeg, telefoon u dir, waxaa tiraa scan hala sameeyo maskaxda, dhiigga ha laga qaado, dhiigoo dhan, yani macnaato baaritaan fiican dhiigga iyo dariiska electrolyte.
Doctore, Doctor, waa laga qaaday baaritaanadaas. Dhiigagaasaa sheegaysid waa laga baaray.
Fariid.
Waxa laga sheegayana ma jiraan. Marka dhakhtarka ugu badan hadda Nairobi xataa la keenay, dhakhtaraa la geeyey. Dhakhtarka Nairobi la geeyey wuxuu yidhi daawo noo soo qoray. Daawadii 2 isbuuc markay qaadatay, 3 maalin hadday cunto way ku roonaatabo. Haddana jiradii waa kusoo laabatay 2 isbuuc kadib.
Ha, laakiin dawadii
Jiradaana waa jiro ilaa iyo muddo 10 sanaa soo hayso. Maxaa markaas dhigi karta adiga waa lagu daawey karaa ama waa lagu samey karaa, maadaama dhiigag badanna laga soo baaray, isbitaallo badanna soo martay?
Ha, marka aniga waxaan u maleynaya yani inay tahay hadiiba baaritaan weyn loo sameeyey oo scan loo sameeyey oo Kenya la geeyey oo wax kastaba la qaatay oo la leeyahay dawooyinka ay qaada la siiyey ee ku ronaata muxuu yahay? Magacooda ma haysaa?
Magacyadooda waa la hayaa oo warqadihii daawooyinka lagu soo siiyaa ilaa hadda yaalaan, waana la helayaa, magacyadooda waa yaalaan.
Ha, magacyaha haddaad heshid usoo dir magacyadii, Asmahaan la soo hadal. Marka waxaan fiirinaynaa dawooyinka ay ku ronaanaysa maxay yihiin. Aniga saan wallahi waa ma ogtahay, 3 toddobaad way ku fiicnaanay haddana.
Migraine-ka cudurkaas isaga Maaha.
Migraine maaha. Migraine maaha. Waxaa waaye ani waxaan u malaynaya psychological problem, Haddiiba baaritaan loo sameeyey, markee ma jiraan cilmiga wax mataqaana qof maskax laga hayo ama wax ama bura ama dhiigkar oo hadhow 3 weeks ku fiicnaanayo, haddana suddenly cuntada diidaya, kan waxaan umalaya inay tahay psychological problem.
Haye.
Marka waxaa jira daawooyin oo dadka kalmanta ka dhigo oo u soo celiyo confidentka, yani ma garatay?
Okay.
Daawooyinkaasi ay jiraan. Marka waxaan jeclahay dadka psychology dil loo mugta xoogaa dadka waa waxay dhahayaan dadka markaa dhahdaba psychology, waxay Soomaalida waxay u qaataan qofku inuu waalan yahay.
Waqtigu waa doctore. Ha, dad badan baa telefonka ku jira.
Maya.
Waa mahadsan tahay hooyana, Ilaahay ha caafiyo.
Marka u soo dir magaciisa daawooyinka,
Okay, waa mahadsantihiin, ciao.
Telefonkana Star TV kaas naga soo wacdii Ilaahay yidhaahdo.
daawooyinkana u soo dir aan fiirinayo.
Okay,
Insha Allah.
Waaya hooyo,
mahadsantihiin, idinkana aad baa ugu mahadsantihiin adiga
Waaya, asalaamu calaykum.
insha Allah, Allah caafiyo hooyo.
Doctore, burooyinka ma la qali karaa? Mid la qali karoo la soo saari kara ma jirtaa?
Ha, waa jira.
Midaan aad leedahay waa faaftaa.
Maya, midda faafto.
Tan faafta ka waran qofka hadduu qabo?
Maya, horta fiiri, markay faafayso maxaa lagu gartaa? Waa mugta
Telefon baa doctore ku jira. Asalaamu calaykum, magacaaga iyo meeshaa ka soo hadlaysid?
Walaal, Cali baa la yidhaahdaa, kala hadlaya Birmingham.
Birmingham.
Birmingham. Haye Cali, ku soo dhawow Star TV. Maxaa jeceshahay dhakhtarka inaa weydiisid?
Waxaan jeclahay inaan weydiiyo walaa, waxay igu sheegeen waxa la yidhahda fistulada, waxay dhahaan nabar yar oo gadaal iga soo baxay, oo marka muxuu dhibaataa keeni karaa? Aniga wax dhiba hadda iguma hayo. Marka scan bay ii direen, waxay dhaheen scan baan saaranaa waxsaasa.
Fiisitalo oo gadaal nabar gadaal iga soo baxay.
Marka doctora, maxaad arrintaas ka tala bixin kartaa?
Gadaa maxaa ka soo baxay?
Maxaa kaa soo baxay? Nabar.
Fistula waxay ku sheegeen.
Fistula, ha, fistula. Maya, fistula waxaa waaye hulay dhahaan mogtahay Soomaali soo ma hula, yani meel Ilaahay congenital waaye. Sida horta ahaanteeda waxaa wax congenital maxaa yani macnaato waxyaalaha Ilaahay subxaana watacaala markuu qofku bani aadam uu imaado meel baa ka maqan yani.
Waa sax.
Marka fistulada meesha bacteria gelaysaa, way qodaysaa, waa sii dheeraanaysaa.
Hool bay just ha ha meel god yaro camal.
Hool weeye, god camal weeye, god yar camal waa. Fistulada waa la qalaa, ma garat? Waa la gooyaa, yani macnaha qalidda waxaa waaye fistulada markii god meesha
Qalida maxay dhib u keeni kartaa
Maxay dhiba
waxay dhib keenaysa ma jirto.
iyada laftigeeda waxaan naqaan maaha.
Meeshay ku jirto adigaa taqaan, laakiin waxay dhib keenaysa ma jirto. Waxaa waaye waa wax cudur ma aha, waa wax congenital ah oo Ilaahay subxaana watacaala mugta qofka qaarkiisa waxaa waaye bani aadamka.
Wax dhiba doctore iguma haysto, oo de sometimes marka caloosha istaagto kale oo kale baan dareemaa ma ahay, laakiin inta kale waxba iguma haysto dhiba.
Xanuunka. Maya, haddii wax dhib kugu hayn mushkilad male, laakiin waxaad ogaataa mushkilada oo fistulada waxaa weeye bacteria gasha godkaas, waanay socon, way cunaysaa. Marka adigoo ogeyn way sii soconaysa. Marka godka hadduu yar yahay hadda meesha fistulada markay yar tahay ayaa fiican la qalo, la repair gareeyo.
La bargareeyo.
Laakiin haddaad dhaaftid macnaha bacteriada waa sii cuni, waa sii geli, adna ma ogid mugta.
Wax surgery ma lagugu sameeye?
Maya, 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 waxa dhawaan weye. Marka wax naflena maaha, wax weynba maaha, wax aada u yar oo maaragtay.
Antibiotic qaado, iska nadiifi meesha.
Marka inay de fil mustaqbal inagu Soomaali haddana dhaqan waxaynu u leenahay inaynan wixii cudurku markuu yar yahay aynan dhakhaatiirta la xiriirin, markuu hadhowda xumaado oon la xiriirno.
Exactly, waa runta.
Saasaan dhakhtarka dawladda tashanaya walaalo. Marka qaliinka iyo
Aad baad u mahadsan tahay walaalo.
Maya, maya, fistulada waxaa waaye mushkilad male, laakiin operationkeedana waa mataqaana waa fudud yahay, macnaato ma qaadanayo hataa half an hour hadduu yar tahay.
waxaasaan rabay inuu dhib keeni karo inaan weydiiyo.
Marka waxaa la sameeya repair, meesha godkiyaa la xiraa, ma garat? Waa la qalaa, waa la isku dhejinaa sidii mataqa godkaas loo xiro. Haddii la xiran godkaas yar waxaa gala bacteria, saan kuu sheegay, bacteriada waa cunaysa adoo ogeyn. Marka hulada waa sii dheeraanaysa, godkaas waa sii yaraana, fistulada waa sii dheeraanaysa.
Aad baad u mahadsan tahay.
Marka waa wax la walwala maaha.
Waxay dhaheen waxaan saaraynaa waxa la yidhaahdo computer ultrasound miya, I don't know, waxbay ii direen hadda. Marka ma
Ultrasoundka waa waxay rabaan inay ogaadaan how far fistulada inay gashay jidka jirka. Marka they want to know how many centimeter ee dherarkeeda uu yahay.
Okay.
Hadhoodii ay ku dirayaan kurujiya, yani qof qalo qalitaan ay ku dirayaan.
Qalitaanka ha.
Marka laakiin walwal male, waa wax sahla oo ma taqaannaa a lot of peoplena waa qabaan, dad badanaa
Waana la iska qali karaa.
Ha, intay yar tahayna waa inaad iska gaartid oo maaragtay ha antibioticaas aad
arkay. Ha, Allah ku caafiyo insha
Aad baa
qaadatid.
Allah. Allah ku caafiyo, aamiin insha
umahadsantihiin, waa idinka mahad celinaya barnaamijka walaal aad.
Daawadayaal, still waxaad naga daawanaysaan stuudiyaha caalamiga Star TV. Waad ka faa'iidaysan kartaan wax daqiiqado yar baa hadda noo haray. Dhakhtarka waad soo wici kartaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Qofka doonaya inuu dhakhtarka gooni ahaan su'aalo u. Okay, salaamu calaykum, magacaaga iyo meeshaa ka soo hadlaysid?
Ya. Haa, asalaamu calaykum. Aniga waxaa la yidhaha Uma Mustafa.
Allah. Umu Mustafa.
Uma Mustafa, xaggee ka soo hadlaysaa? Maxaase jecesha dhakhtarka inaa weydiisid?
Waxaan UK baan ka soo hadlayaa.
Haye walaal, maxaa jeceshahay dhakhtarka inaa weydiisid?
Waan idin salaamay adiga doctor.
Waa
Allah yasalimak, ciid mubaarak, Allah yasalimak.
Waxaan haystay imika 10 sano nabar igaga yaala, uma malaynayo nabar wuxuu yahay, laamna maaha, naaska weeyaan. Marka laba jeer iskaanka waan tegey, waxba ma qabtid bay igu yidhahdeen, waxba kuguma yaalaan, laakiin waxbaan weli ka dareemaya naaska.
Xagguu ku yaalaa?
Naaska xagga hoose.
Hoose. Marka ayaga macnaha naaska hoose duya burooyinaa jiraan.
Laamna maaha oo dusha kama soo bixinoo maaha wax soo baxay, laakiin waa wax marka la taabto naaska aad arkayso inuu murgux murgux odhanayo.
Waxa aad dareemaysid inuu meesha ku jiro. Fariid, maya, waxaa fiican waxa la dhahaya mataqaan mammogram.
Maxaa tii?
Mammogram ma samaysa?
Maxay ma samaysaa?
Mammogram waxyaalaha mataqaanaa naagaha oo free ah.
La saaro, ha.
Ha, waan sameeyey, waan sameeyey.
Male wax mushkilad male.
Iyo iskaankaba.
Ha.
Soo maha birta lagugu soo dhaweynaya naaska lagu sawirayo?
Ha, ma samayso?
Ha, waan sameeyey.
Marka waxay dhahay waxba male maho?
Waxba ma qabtid bay igu yidhahan.
Marka Marka waxaan u malaynaya inay tahay lipoma waxa la dhahay.
Laba jeer baan tegey iskaanka. Imika waa 10 sano. Ya.
Waxaan u malaynaya inay tahay waxa la dhahay lipoma. Lipoma waxaa bura yaroo iska qanjir yaroo iska soo baxo oo hadhowdana iska baaba'ayo ama meeshiisa ku yaallo oo waxba dad u dhimeen.
Iska baaba'ayo.
Marka saasaan u malaynaya aniga, laakiin waxaa fiican.
Imika ma baabi'in.
Ma baaba'ayo, waa lipoma. Lipomada ma baaba'do, laakiin waxaa waaye waa harmless, yani wax ma samayso iyada, ma garatay? Mushkilad ma laha, laakiin mana la qalo. Yani dadka qaarkoodna waa iska qalaan, waa iska saaraan, laakiin haddaad qalin iyaga waxay dhahaan, dadka culamada waxay dhahaan after 15 years waxay isu rogtaa cancer ay dhahaan, laakiin wax proof ma laha. Laakiin waxaa
Maxay isu rogtaa bay yidhaahdeen?
Maya, hadday 15 sano meesha ku jirto lipomada, waxay dhahaan culamada inay mataqaana isrogto oo isu rogto bura kale, yani oo la dhahayo burooyinka oo mataqaana cancerka ah.
Codkaaga iga daciifa.
Laakiin waxaa fiican adiga haddaad saari kartid inaad iska saartid. Hadday ku dhahaanna looma baahan inaad saarin, inaad iska dhaaftid. Waxa oo mataqaana mushkilad ma laha, walaal.
Daqiiqad baa inoo hadhay, doctore, waqti nooma harin. Waa mahadsan tahay.
Mushkilad male, Mustafa.
Waa Allaha ku caafiyo. Ma dhibaato ma leh haddii kulle la saaray mammogramkii lahaa la saaray, wax kasta la saaray, dhib ma laha.
Laakiin isha ku haya hadday weynaan, yani hadday weynaan.
Ha. Just taxadar un, taxadar samee haddii Ilaahay yiraahdo.
Insha Allah.
Doctor, waxaan rabay inaan ku weydiiyo, aan ka hadlaynay dhinaca burooyinkaan ka hadlaynay. Qofkan burada inay maskaxda gasho muxuu ku ogaan karaa?
Muxuu ku ogaan karaa? Marka meesha ka gashay unbaa affect gareyna. Hadday u dhowdahay meesha olfactoryga iyo indhihii iyo dhegihii aad mataqaana kaa cuslaanaya, ma garat? Haddii meeshii frontalka ugu daran, kan frontalka hor, kan frontalka qofka waxaa waaye wuxuu sameynaa memorygiisa dhumaa.
Daawo waxaan dhakhtarka, ha, dhakhtarka magaca kaygaad siinaysaa, telefonkaana la siinaysaa. Annagaa markaas dadkii qof walba telefonkiisa waa inuu reebi karo. Doctore, telefonkaaga loo baahan yahay si lagula soo xiriiro, laakiin anigaa layla soo xiriiraya haddii Ilaahay yiraahdo.
Anima qabto, waa ogtahay.
Ha.
Mashquul baan.
Marka anaa telefonka dhakhtarka siinaya.
Markaan fursad helana waa insha Allah.
Ha. Doctore, waxaan rabaa waqtigu waa inagu yahay, meningitiska maxaa keena?
Meningitis waa gooni, bacteria.
Ha, bacteriadaasaan rabaa because daqiiqad baan haysanaa.
Meningiska, Haddaan dhahna meningiska waxay maskaxda biyaha markay maraan meningiska waa taada kuu sheegay. Wuxuu marka bacteriada waxay ka imaataa waxaa la dhahaa meningococcus ay dhahaan ee aa keentaa. Marka caruurta u badan meesha buuqa ama caruurta yara u badan. Marka waxa way gelaysaa jirka, maskaxday tegaysaa. Marka waxay keenaysaa double vision, indhihiyaa mataqaanaa wuxuu arkaa afar qofood, oohintiisaa badan hadduu caruur yahay. Qofka madax xanuun oo aad iyo indhaha guduudanayaan, ma garata?
Aad
Waa very serious yani. Maxaa lagu gartaa qofka meningitis hadduu qabo? Nuurka lightka waa
Salaamu casaraal ahow. Salaamu calaykum, magacaaga iyo meeshaa ka soo hadlaysid? Salaamu calaykum, hallo.
Waqti male, hadal.
Hadal.
Dhakhtarka wax siin karaa?
Ha, magacaa?
Dhaqso dhe, deg deg.
Dahabo.
Dahaba, dhakhtarka maxaa jeceshaa inaad weydiisid? Xaggee ka soo hadlaysaa?
Holland.
Holland.
Haye, dhakhtarka maxaa jeceshaa inaad weydiisid?
Su-aashaada.
Maxaa waay gacmaha iyo lugaha maxaa keena?
Gacmaha maxaa keena?
Gacmaha hee?
Dhididka.
Dhididka.
Ha.
Dhididka waxaa keenaa, waxaa jira Ninkii horena na weydiiyey. Farahaanayto waxaa lagu mushkiladooda faraha waxaa weeye dhididka wuxuu ku xiran yahay nerve-ka ku xiran yahay. Marka waxa mushkila dadka operation ba loo sameeyaa xidid oo ka yareeyo dhididka.
Dahaba, insha Allah, waqtiga hortana waa nagu adagi, waa nagu aad buu maaragta.
Marka waxaa jira Raynaud la dhahayo, cudur Raynaud la dhahayo.
Su'aal kale ma
Ya.
Su-aal kale.
Haye.
Maxaa keena dhiig imaanay?
Ya.
Sanuun.
Ma
Maxaa keena?
Tanuun.
Haa.
Maxay sameeyaan?
Tanuun, tanuunka maxay?
Tinnitus miya?
Maxay tahay tanuun micnaheeda just?
Nayfiir haddii dhaxan iyo waxaas imaadaan, dhiigkaasaan ka imaanay, maxaa keena?
Faraha. Faraha, faraha.
Dhaxanta maxaa dareemaysaa marka?
Fiiri, waxaa jira cudur la dhahayo Raynaud, ninka la dhihi jiray Morrison.
Ya.
Ya?
Mad oo qabobaha galo.
Ha.
Haddii heater waxaas sanka dhiig ka imaanaya, maxaa keena?
Epistaxis keenayo, dhiigga sanka ka keenayo.
Haa.
Marka kaas waxaa waaye xididadaasayta markay kulaadaan yar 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 oo kanayta ku jiraan magaceesa sanka hoostiisa, markay qarxadaan dhiigga kasoo baxa qofka. Epistaxiska dadka qaarkood caaday u qabaanba, markasta waa kima, laakiin waxaa fiican in la sameeyo cauterization, inay u tagto takhtar, meesha dhiigayo laga gubo ama la xiro. Waana very small, waxa ma qaadanaysa 5 minutes. GP yaasha xataa waa sameeyaa. Marka cauterization aa jira, la gubaya meesha, xidid yaraa jira markastaba fakanayo, markuu kulaado dhiigga soo daadinayo. Laakiin faraha haddaad tiraahid.
Doctore Dahaba, waa mahadsan tahay. Waqti wiiga dambe nagala soo xiriir. Daawadayaal, laguma dhamayn karo maskaxda iyo spinalka, one hour laguma dhamayn karo. Waqti badan bay insha Allah qaadanaysaa. Ilaa wiigan soo socdana waynu ka hadleynaa haddii Ilaahay yiraahdo, because weli manaja cudurro badan oo maskaxda ah oo aynu ka hadlin baa jirta. Ha, oo weli noo sii soconaya haddii Alla yiraahdo. Markii qofka jecel inuu kasii hadlo neurologyga iyo dhakhtarka cudurrada guud ah, waad nala soo xiriireysaan haddii Ilaahay yiraahdo next week. Waxaana idin leenahay ciid mubaarak.
Caafimaadkana Ilaahay wataa yani.
Caafi Ya doctore.
Caafimaad dhan Ilaahay aa wataa.
Ilaahay baa wata dhammaan. Qof kasta oo dhibaato sheeganayana Ilaahay ha caafiyo.
Insha Allah.
Wanaag baan idin rajaynaynaa dhammaantiin. Caruurtana hala daryeelo, hooyadu ha isdaryeesho iyo qoyskaba. Khayr iyo caafimaad baan idinkaga tagnay. Waano magacayga ah Ismahaan Cabdiraxmaan Bootaan ama Ismahaan Indhaciro iyo Doctor Maglan Saalax. Waxaan idinkaga tegaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu iyo soo noqosho dambe oo dambe insha Allah next week.
Insha Allah.